Magacayga waa Hinda. Waxaan soo dhaweynayaa carwada hidaha iyo dhaqanka, ayadoo aan sharaxi doono xubin xubin shay waliba wuxuu ka kooban yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa halkan hortayda waxaa yaala saxanka, waxaa saaran keeg, waxaa saaran bur, waxaa saaran buskud. Waa saxanka labaad, waxaa yaala bur, canjeelo waxaa loo yaqaano. Haye, sug. Waxaa kaloo horteyda yaala waxaa loo yaqaano oodkac ama hilib, sida qof waliba uu yaqaano. Waxaa kaloo horteyda yaqaana mashmash. Waxaa kaloo dhinacayga yaala bajiye. Waxaa kaloo dhinacayga yaala kosto. Waxaa kaloo dhinacayga yaala bariis. Waxaa kaloo dhinacayga yaala saambuuse. Waxaa kaloo horteyda yaala cambuulo. Saxankan oo waxaa loo yaqaana macmacaanka Soomaaliyeed, sisin, shushumow iyo icun. Okay. Halkan waxaa yaala isagana waxaa loo yaqaana hilib ama huuris. Hilibka ugu fiicanaa dhehe. Bismiillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa yaala bunsaruur, bunsharuur. Meesha labaad waxaa yaala muufo. Raqamka kale waxaa yaala bajiye oo lagu cuno basbaas. La maxaa hadhay? Maxaa ii hadhay?
Awrka iyo
Okay, haddaan ka bilaabo dhiil. Dhiil waxaa loo yaqaanaa waxa caanaha lagu shubo ama inta la cuno caanaha lagu dhigo. Kan oo kale waxaa loo yaqaanaa geel. Waa waxa anaga nugu wada qaalisanba, geel, geel iyo rag. Waa waxa weye hashi. Okay, kan waxaa la yidhaha sac. Caanihiisa waxaa laga sameeyaa badi ciir waxa loo yaqaano. Soomaalidu aad bay jecel yihiin. Halkan waxaa yaala saxan. Saxanka waxaa saaran salool iyo xalwad. Waaba marka aan qabno waxaan kuhi aroosyadoo kale, waaba sheekada ugu waaweyn. Kan waa kan ugu qaalisan hidaha iyo dhaqankeena. Waagii oo sideetaneeyadii aan ka soo qaaday, odaygu marka uu islaantiisu shaa usoo karinaysa ayuu ku sugi jiray. Okay, xaggan aan u raaco. Kan waxaa la yidhaahdaa gurbaan. Waxa weeya marka aroosyada qabno iyo marka gabdhahana laga guursado. Ha, okay. Sida ay hoobaley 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 haddaba, ay hoobaley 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 haddaba. Okay, kan isagana waa kusiisigoo mashmashkiyo xaajiga inta shaa cadayskaa loo sii karinayo ayaa isagana loogu sii xayeysiiya. Tan waxaa la yidhaha qaado. Waktigii aan hadda jirin casriga, Soomaalidana waxay isticmaali jirtay qaado iyo fandhaal. Tan horaan usoo sharaxay, waxay kusii fiicantahay, laakiin calankeeni Soomaaliyeed baa ku sharaxan oo aad nuugu qaaliya. Ayadana waxaa la yidhaha dhiil.
Yaa sameeyey marka?
Waxaa sameeya hidaha iyo dhaqanka waddankeena. Waxaa laga sameeyaa qori, qorigaasoo ka mid ah qori cas.
Farshaxanka yaa sameeyey?
Farshaxanka waxaa u sameeya dad u khaasa oo bartay sida yani hadda dadku engineeringka iyo u bartaan, ayagana technicalka u bartay.
Calaykum, waa ina salaami kulligiinba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saare Xaashi. Dhaqankan ayaan rabaa magacyadooda inaan sheeg sheego oo inuu ku soo dhoweeyo. Kan waxaa la yidhaahdaa dhiil, caanahan ku shubanaa. Laba nooc weeye, mid waa tan, midna waa tan. Kan waa hasheennii aan kori jirnay oo halkan waxaa yaalla sambuuskii, bajiyihii iyo mashmashkii. Halkan waxaa yaalla bariiskii Soomaalidu ay dadka ku casunto oo aan u jecelnahayba sida runta ah. Halkan waxaa yaalla cambuuladii ku cashayno. Halkan koostadii baa taalla. Tan waa canjeeladii. Halkan waxaa yaalla muufadii. Halkaas waxaa yaalla hilibkeennii gor oo umitada ahaa.
Kan waa mashmashkii, kaasi waa oodkicii ama luqmadii sidii loo yaqaanaba.
Maxay dareemayaan dadka ajnabiga ah oo halkan yimaada?
Waxay dareemayaan mar farxadda waxa weeye, annagana waa faraxsannahay, iyaguna waxa weeye dhaqankeenna markay arkeen quruxda badan leh sidaan usoo hagaajinay, waxaan u malaynaya inay nala farxi doonaan, sababtoo qof kastaaba dhaqankiisa waa jecel yahay. Annaguna waxa weeye way nala farxayaan kulley, qof kastaaba dhaqankiisa ku faanaya sidaan ugu faanna dhaqankeenna. Halkaasna waxaa yaalla gurbaankii, waxaa yaalla barshigii baa yaalla oo markii la daalo la barkan jiray sida barkintoo kale. Halkan waxaa yaalla kurbintii iyo bunkii. Tan waa qarsin oo waxyaa magaciisa qarsin baan u aqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Adi qarsin ay ugu qaban hadaad aqoon.
Ankara gabdhaha ka soo shaqeeya arrintan.
Ha, annagaa ka soo shaqaynay oo u soo jeednay oo rabnay hiddiyeen dhaqankeena inaan soo bandhigno. Aan afarteenaan Hudo, Sahro, Ubax, Hinda, gabdhaheena yararkaan waa gabdhihii yararka ah oo iyo wiilasheenna waa cayaara hiddii dhaqanka nagala qaybgalahayay. Marka dhammaantiin waa ini salaanay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhaqankeenna iyo wanaaggaan soo bandhignay. Marka nala qaybsanaan leenahay Soomaalida joogta ana haddee annaga aad buu noola qiimo badan yahay.